Wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xilligan oo kale toddobaad kasta aada la socotaan. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa ama mawduuciisa uu noqon doonaa, haddii Allah wadale uu raalli ka noqdo, howlaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo midka dowladda hoose ee dhinacyada amniga, horumarka, nadaafadda iyo howlaha kale ee dabcan horyaalla maamulka gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa ila jooga toddobaadkan oo marti noogu ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow. Marka koowaad, guddoomiye, barnaamijka kugu soo dhaweynaya, kusoo dhawo.
Aad iyo aad Faysal, aada umahadsantahay adiga iyo SNTV.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha dabcan nagala socda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay toos noogala soo xiriiri karaan teleefanada, iyaga oo su-aalo iyo talooyin la xiriira mawduuca barnaamijkeena inta aynu ku guda jirno nala soo wadaagi doona. Su-aalaheenaan toos u galaynaa, guddoomiye, anagoo kaaga mahadcelinayna waqtigaaga. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, dhowaan waxaa soo gabagabayseen shir lagu sheegay in qorshe howleed ee dowladda hoose ee Muqdisho lagu soo gudbinayo. Qorshahaasi waa noocee? Bal sharaxaad naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa la socoto, hadda muddo 9 bilood ayaan guddoomiyihii gobolka ahay iyo duqii magaalada. Muddadaas iyada ahna waxaan ka shaqeynayna waxay ahayd kow, sidii aan hay-addii dowladda hoose iyo gobolka Banaadirba loo dhisi lahaa, u noqon lahayd hay-ad u adeegta bulshada, u qidmaysa, adeegyadii asaasiga ahana fulisa. Si taas loo helo, aragtideena fog waxay tahay in Muqdisho ay la tartanto caasimadaha adduunka, oo weliba Muqdisho sidii berisamaadkii ahaan jirtay caasimadaha adduunka ugu amniga fiican, nabadda fiican, ugu nadaafadsan. Si taas loo helo, waxaa qasaba in la sameeyo qorshe howleed. Qorshe howleedkii aan kusoo soconnay hadda waxaan diyaarinaynaa kii 2da sano soo socoto. Si qorshe howleedkaas loo diyaariyana, waxaan u baahanay dhammaan cid alaale ciddii kaalin ka geysanaysana wadatashi lala sameeyo, wadatashi bulsho iyo wadatashi hay-adaha saacida ee dowladaha hoose. Waxaa kaloo qorshuhu ahaa inaan u sheegno in dhaqankii hore uu dhammaaday oo hay-adaha caalamiga aan laga aqbalaynin iyaga intay yimaadaan waxaasaan qabanayna ay dhahaan, oo aan u sheegno annaga gobolka Banaadir haddaan nahay arrimaha aan mudnaanta siinayno inay kuwaas nagala shaqeeyaan, oo ay noqoto gobolkan wax walba oo laga hirgelinayo arrin ka timid shacabkii, maamulkii gobolka Banaadirna uu hormuud ka yahay. Marka qorshuhu waa qorshe dhammaystiran oo muddo 2 sano ah, oo ay ka mid tahay hagaajintii amniga, oo ay ka mid tahay dimuqraadiyeynta dalkan sidii doorasho looga hirgelin lahaa, oo ay ka mid tahay sidii wadooyinka aan u dhisan lahayn, oo ay ka mid tahay sidii barnaamijka dariseynta aan wadno u hirgelin lahaa, nadaafadda loo hagaajin lahaa. Marka waa barnaamij dhammaystiran oo runtii ujeedaduna ay tahay in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamarba ay yeelato qorshe cadcad oo shacabkuna kula xisaabtami karo.
Waa tahay. Shirka intuu socda waxay kala qayb galeen hay-adda dabcan UN ka socdo, marka ilaa shan hay-adood. Ma shantaas hay-adood baa ula jeedaan inay idila qabtaan howlaha aada rabtaan in Muqdisho laga hirgeliyo, mase dhammaan hay-adaha UN-ka in qorshahaas lagu saleeyo waxyaabaha ay ka fulinayaan caasimadda?
Maya, qorshaha shanta hay-adood waa maalintii koowaad bay ahayd, oo runtii qolooyin laysku yiraahdo JPLG oo ku midoobay sidii ay dowladaha hoose u saacidi lahaayeen. Waxaa kaloo iyadana barnaamijkii shalay kasoo qayb galay hay-ado kale oo ayagana muxuu ahaa ka tahay magaalada Muqdisho howlo ka fuliya. Marka annaga ujeedadeena waxay tahay dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala gobolka Banaadir in ay ku shaqeeyaan aragtida iyo qorshaha gobolka Banaadir. Waxaan sidoo kale dhowaan iyadana aan gabagaba noo ah qorshihii horumarinta ee gobolka Banaadir oo la jaan qaadi kara qorshaha horumarinta qaranka. Annaga magaalada Muqdisho oo la socotaa waa meesha bulshada Soomaaliyeed, muraayadii ummadda, halbowlihii caasimadii. Waxaan rabna waxay tahay qorshihii qarankana meelihii uu ka dhaqangeli lahaa oo hormuud ka noqon lahayd gobolka Banaadir inuu yahay. Waan aaminsanahay shacabkooduna inay u diyaarsan yihiin. Marka qorshayaasheenu waa qorshayaal isdaba taxan oo aan isleenahay si xal loo gaaro. Waxaa kaloo iyadana ku jirto arrintan barakacyaasha sidii xal waara loogu heli lahaa. Annaga 600,000 ayaa lagu qiyaasay oo dad barakacyaal inay magaaladan degan yihiin, nolol aan fiicnayn ay ku nool yihiin. Dadkaas waxaan rabnaa nolol fiican, hooy iyo waxbarasho iyo caafimaad inay helaan. Si ay u helaan, waxaan aaminsanahay dadkaas inay dad muhiim u yihiin Magaalada oo dhaqaalihii horumarkiisii ay qayb ka qaadan karaan. Laakiin si ay taas u hirgasho, waxaan rabnaa dadkii inay ka mid noqdaan bulshadii kale oo ay guryihii caadiga u degaan oo ay noqdaan dad toos u degan magaaladan, taasoo faa'iido u ah magaaladii, dalkii iyo bulshadii Soomaaliyeed oo runtii oo soo barakacday, inaan anagiina si u caawino oo dhammaystiran. Marka waxaan sameynay waxa la dhaho durable solution unit, oo ah xal waara si loogu helo barakacayaasha. Ayaan sameynay xafiis u qaabilsan oo hay-adaha caalamka o dhan inuu kala shaqeeyo. Hay-adahana waxaan u diidnay inay waxay rabaan iska sameeyaan. Waxaan dhahnay waa inay gobolkana soo maraan, howlahay fulinayaan oo noqdaan howlo gobolka warqabo. Marka taas haddaan isku helno, waxaan isleenahay horumar ballaaran in laga gaari karo, magaaladana ay runtii noqon karto magaalo caasimad ah oo adeegyadii bulshadana ay si joogta ah looga hirgeliyo.
Waayahay, toddobaadkan, mudan guddoomiye, ciidamo ka tirsan AMISOM, howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya, yaa dad tacdiido u geystay dad rayid ah qeybo kamid a magaalada Muqdisho. Arrintaas ilaa hadda maamulka gobolka Banaadir iyo duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho maxaad ka tiraahdeen? Maxaa haysataa tallaabada aqaadaysaan?
Runtii arrintaas dhacdo aada iyo aada u foolxunay ahayd. Anigana waa la hadlay taliyaha AMISOM ee Sector 1. Waxaan u sheegay inaan la aqbali karin in ciidamada AMISOM ay shacab aan waxba galabsan ay laayaan. Runtiina anaga waa aaminsanahay ciidamada AMISOM waxay halkan u joogaan waxay tahay horta inay Soomaaliya amni iyo nabad kusoo celiyaan. Haddana falalka noocaas oo kale waa falal aan u fiicneen xiriirkii labada dhinac iyo sumcadoodaba. Marka aad baan arrintaas ugala hadlay, wuxuuna ii ballan qaaday inuu baaritaanna la sameyn doono, cidaha ciddii falkaas ka dambeyseen tallaabo sharciga la waafajin doono. Annaga waxaan halkan u joogna waxay tahay in shacabkii aan u adeegno, shacabka ciddii wax yeeleynaysana waa inaan tallaabo adag ka qaadno. Laakiin haddana isla markaas waxaan rabnaa wax walbo la suubinayo si nidaama, si dooli ah inay ku dhacdo arrintaas. Waana ka hadalnay, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay aysan dhici doonin falal noocaas oo kale ah. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Annaga hal qof oo shacab naga dhinto waxay nala mid tahay shacabkii oo dhan oo naga dhintay. Marka taas mar walba aadna uga danqanaynaa, waxaana muxuu ahaa mana mid loo dulqaadan karana maaha.
Dad badan ayaa, guddoomiyey, waxay dhibsadeen arrinta baaritaan oo la ogeyn meeshay ku dhammaanayso. Marka dhacdadan oo ah tii ugu dambeysay, baaritaankeeda meel cad maamulka gobolka Banaadir oo mas-uulka ah shacabka caasimadda ma ugu soo hareysaa?
Aad iyo aad, waaba qasab dee. Mar haddaan la xiriiray oo aan ay ballan qaaday inay baaritaan sameynayaan, baaritaanka in annaga dabagalno oo la hubiyo waa qasab. Wax walba waxaa la rabaa si nidaam dowli ah, sharci haddaa qof la tiigsanaysa waa inay ku dhacdo si nidaamka waafaqsan. Marka taasna insha Allah kama hareyno, waanu ku daba joognaa. Waxaana shacabka leenahay loo baahan yahay in la isdejiyo. Falka hadduu dhaco waxaa la rabaa inaan cashar ka barano, casharkaan ka baranayno uu noqdo mid midnimadeena iyo wadajirkeeni mar walba aan waxba u dhimaynin.
Waayahay, mudan guddoomiye, waxaa hal sano kasoo wareegatay dhacdadii xasuuqii 14-kii Oktoobar, ilaa dad boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxba galasan argagixisada ay ku xasuuqeen isgoyska Soobe. Hal sana kasoo wareegatay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha gobolka Banaadir ee dhinaca amniga muxuu yahay qorshihiina ku aadan in dhacdooyinka arrimaha ama noocaas la xiriirto in sidii looga hortegi lahaa? Maxaase hal sano kadib maamulka gobolka Banaadir uu ka bartay xasuuqii ka dhacay Soobe?
Runtii xasuuqaas oo 14-ka Oktoobar 2017 runtii waxayd maalin madow ummadda Soomaliya meel walba joogto. Waa maalin kooxaha argagixisada iyagoo ku talagal u laayay shacab tiro badan ilaa 600 gaaraya. Dhacdadaas xanuunka badan runtii waxaa iyadana barbar socday runtii dhalinyaro isxilqaama iyo shacab, waayeel iyo muxuu haween iyo dhammaan qeybaha bulshada in horta aada loogu gurmaday. Runtii gurmudkaasna waxa uu keenay in shacabkii soo bannaan baxaan ay caddeeyaan inay ka xun yihiin dadka noocan oo kale iyo fikirka argagixisada ee shacabka naga laayanaya. Tii waxaa kasoo wareegtay in dadkii dhaawacana la gargaaray oo runtii dowladda federaalka iyo gobolka Banaadirba iska kaashadeen, si hagar la-aan ah loo wada shaqeeyay. Arrintaas iyada waxyaalo badan aan ka baranay annaga. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo hadda annaga aan dowlad hoose ahaan Aan aada juhdi u gelina waxay ahayd sidii horta loo heli lahaa gurmad deg dega markii falalka noocaas oo kale dhacaan. Waxaan ku guuleysanay in aan muxuu ahaa labo muxuu ahaa xarun ee degmada Hodan iyo Wadajir, oo ah labadii degmo runtii ay saameynta ku yeelatay goobtaas iyada 14-ka Oktoobar isgoyskii, inaan xarumo u sameyno oo dabdemiska iyo gurmadka deg dega ah oo aan qarash ku bixino, ujeedadana tahay bal in bulshadii horta gurmad ahaan loo sameeyo. Waad ogtahay hal xarun oo gurmad ayaa dowladda hoose qabtay, laakiin hadda Hodan iyo Wadajir laba xarun oo kale ayaan ka hirgelinay. Waxaan rajaynaynaa intaas lasii ballaariyo. Iyadana sidoo kale waxaa iyadana ahmiyad gaara leh oon rabnaa inaan halkan uga mahad celino dhammaan cid alaale ciddii gurmadkaas ka qayb qaadatay, ha noqoto isbitaaladii, takhaatiirtii, Amiin Ambulance, dhalinyaradii, runtii looma kala haro, culimmadii. Waxaa kaloo laga bartay waxay ahayd culimmadii iyo guddi oo runtii heer gobol iyo heer qaranba inay bulshadii u gurmadeenay. Runtii iyadana waxayna tusaysaa in Soomaalidu ay weli diyaar yihiin iskuna gurman karaan. Intaas ka sokow, annaga waxaa kaloo nooga aadaneyd in isgoyskii loo bixiyay 14-ka Oktoobar inaan dadkii si ay u xasuustaan uun isgoyskii taalo yaroo muxuu ahaa oo magacii lagu muujinayo aan sameynay, isla markaana sanad kadib xasuus qaran aan u sameynay. Marka dhacdada waxay ahayd masiibo qaran ay ku xigtay gurmad qaran iyo xusuus qaranna sanad kadib aan u sameynay, oo runtii 14-ka Oktoobar hadda bishii haddana soo dhaafteen. Waxaan uga mahad celinaa dhalinyarada iyo shacabka siday shucuurtooda u muujiyeen, noogu dhiirigeliyeen, usoo bannaan baxeen. Arrimahaas oo dhan waa arrimo runtii aada noo dhiirigelinaya. Intaas ka sokow, waxaan isleeyahay howlo badan baa laga qabtay dhanka amniga caasimadda oo la socota barnaamijka xasilinta oo muddo socday bishii barakeysan Ramadaan si wanaagsan halkan loogu cibaadaystay. Haddana waxaan bilaabnay qorsho istraatiiji oo fog oo 6 bilood gudahooda 3000 ciidan boliis oo tababaran in magaalada la keeno. Annaga waxaan u wajahaynaa dhanka amniga si istraatiijiyad ah oo mustaqbalka dheerna looga fikirayo. Si taas marka loo helo, waxaan aada uga mahad celinaa hay-adaha amniga oo runtii naga aqbalay qorshayaashii gobolka Banaadir soo bandhigay, islamarkaana aan ka wada shaqeyno oo aan isku xirnay hay-adihii amniga heer degmo iyo maamuladii degmooyinka, maamuladii waaxyaha, ilaa iyo heer muxuu ahaa laamihii. Waxaa kaloo iyadana aan sameynay barnaamijkii dariseynta oo isagana runtii si wanaagsan u dhaqan galay oo shacabkii iyo dariskoodii ay ka warqabayaan, ujeedadana ay tahay in laga wada shaqeeyo amniga, nabadeynta, nadaafadda. Taasna iyadana si wanaagsan bay noogu socotaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer ciidan 1400 oo magaaladan profession ah oo runtii tababaran oo sida dadka loola dhaqmo, loola falgalo lasoo tababaray in magaaladii ay xaafadihii ku wareegayaan, taasoo keentay in amnigii labadii bilood lasoo dhaaftay oo aada uga roonaaday sidii hore, shacabkiina ay aada u qirayaan. Marka runtii aan waxaan is leeyahay marxaladda maanta ay joogto oo marxalad laga bartay 14-ka Oktoobar sanadkii hore in amniga aan si istraatiijiga u wajahno. Iyadiina waxaa alxamdulilah in dhammaan hay-adihii iyo maamulkiiba ay wada shaqeynayaan, taasna ay suuragelisay in oo jimcihii hadda dhawaa aada ogeyd in muxuu ahaa hoboladii Oncod ay shacabkii wacyigelin ugu sameynayeen, shacabki soo banaan baxayeen, ay taageerayeen amnigii nabadda. Xalay oo aada la socotid degmada Daniele in maaragtay bulshada isugu soo baxday si loo taageero amniga iyo nabadeynta. Marka waxaan isleeyahay marxalad hadda wanaagsan bay mareysaa, laakiin inta dhimanna waxay nooga baahan tahay si wadajir ah in looga wada shaqeeyo.
Waa tahay. Dhinaca oo isla amniga, guddoomiye, waxaa jiray muddooyinka lasoo dhaafay falal oo shacabka iyo dadka ganacsatada iyo meelaha suuqyada ay aada uga cabanayeen oo ah inay soo baxeen kooxo dhac iyo mararka qaarkood dilal geysta oo ku dhumaaleysanaya suuqyadii, dhibaato ka geysanaya magaaladii iyo guryihii u dhaca. Arrimahaasi hay-adaha amniga maxay kala socdaan? Maxaase tallaabo laga qaaday?
Runtii mar muxuu ahaa dhinacna horumarka amniga ayay kutusaysaa, oo mar haddii dadkii argagixisadii dadka dhibayay oo dadkii dhibaateynayay dhibaatadoo la yareeyey, inay haddana soo ifbaxeen tuugo iyo dad maaragtay runtii falal aan wanaagsanayn sameynaya. Ayagana runtii waa lagu raad joogaa. Waa la socotaa Bakaaraha iyo falalkii ka dhacay, sida amniga loo sugay, ciidamo loo geeyey, oo ciidamo keliya mehe, weliba maamulkii degmada iyo shacabkii iyo ganacsatadii dhammaan iyadoo la iskaashadanayo Hadda Bakaarihii amnigeedu aad iyo aad 80% usoo roonaaday. Taasna waxayna tusaysaa fal kastoo dhaco haddii si istraatiijig aan u wajahno inaan xal ka wada gaari karno. Marka waxaan aada ugu kalsoonahay runtii shacabka gobolka oo runtii tallaab kastoon qaadno nagu dhiirigeliya, islamarkaana muxuu ahaa u diyaar garooba sidii xalkaas ay qeyb noogala qaadan lahayn. Annagana waxaan rabnaa, waxaa la soo gaaray waqtigii talada loo celin lahaa shacabka. Marka sababta aan mar walba shacabka ugu dhawaanayno, shacabka aan maaragtay ugu qidmeynayno, waxay tahay in doorashooyinka marka la gaaro 2020, 2021 in shacabka ay taladii loo celin doono. Marka tii baan sii diyaarinayna annagana.
Waa tahay. Waayahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa barnaamijka toddobaadka nagala qaybgelaya. Dhammaan howlaha gobolka Banaadir iyo midka dowladda hoose ee Muqdisho ayaana ka wada hadleynaa, oo dadweynahana waxaa u furan taleefanada si ay su-aalo ama talooyin noola soo wadaagaan. Guddoomiye, marsii horeysa waxaa jirtay in aad bixisa awaamiir la xiriirta inaan Muqdisho laga soo dejin karin gaadiidka ama mooto bajaaj. Muxuu yahay horta ujeedada ka dambeysa go-aankaas?
Runtii taas waxay ahayd cabasho bajaajleyda iyo shacabkaba naga soo gaaray, iyo magaaladii oo runtii zaxmad ay noqotay tiradoodii oo badan awgeed. Annaga dhinac waan rabnaayo, bajaajku wuxuu qeyb ka yahay shaqa abuurka dhalinyarada, wuxuu qeyb ka yahay ufududeynta bulshada inay meeshay rabaan iyo waqtigay rabaan gaaraan, iyadoo weliba lacag macquul ah laga qaado. Taas annagoo dhiirigelinayno ayaa haddana waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay shilalka tirada badan ee dhaca oo bajaajkiina ay qeyb ka yihiin, dareewalada oo aan aada u tababarneen iyo bajaajkii oo xadkii dhaafay. Marka waxaan istusnay in muxuu ahaa muddo 2 bilood aan u qabanay in la joojiyo. Sababta aan labada bilood ugu qabanayno waxay tahay inaan fursad siino dadka ganacsatada ee soo iibsaday ay jidka ugu soo jirto. Marka waxaan isleenahay muddadii markii ay dhammaato inaan qiimeyn doono oo ah muxuu ahaa sidii culeysyada jiro ay u qafiifi lahaayeen. Annaga waxaan rabnaa shacabkiina in loo adeego, laakiin wax kastoo dhib u keeni kara shacabkana aan ka hortagno. Marka culeyskaas tirada badan ayaa keenay. Waxaan kaloo wadnaa qorshe ah in dadka bajaajka tababaro loo furo, marka laysanka la siinayana ay noqdaan dad runtii si mas-uuliyada ku jirto u wadi kara oo shilalka tirada badan ay nagu yaraan karaan. Waxaan kaloo wadnaa qorshe ah bacdamaa gaadiidkii uu soo badanayo in trafikada naftirkoodii aan muxuu ahaa dardargelin ku sameyno, la xoojiyo, magaaladana samaafara loo sameeyo. Waxaan kaloo wadnaa qorshe ah in cid alaale ciddii ku xadgudubta ganax la ganaaxo, sida adduunka oo kale u dhaqmo. Marka qorshaha sababta keenta waxay ahayd baahiyo badan oo jiray oo nooga yimid shacabkii, bajaajleydii, loona arkay inay hadda munaasab tahay in la xakameeyo.
Marka waqtigii aada u qabateen ma la gaaray oo go-aankaas ma dhaqan gale mise weli qiimeyntii ku jira?
Weli labadii bilood aan siinay ayaa lagu jiraa. Maalinta labadaas bilood dhammaato wax bajaaj oo kasoo degi kara dekedaha muxuu ahaa Muqdisho ma jiri doonto.
Waa tahay. Dhinaca kale guddoomiye, waxaa wadooyinka markaad fiiriso waxaa jirta saxmad aada u badan. Meelaha qaarkood cabashada ugu badan ee dadweynaha muujinayaan waa wadooyinka qaar inay xiran yihiin. Wadooyinka xiran oo qaarkood maamulka gobolka Banaadir uu laamiye saara dhisay, shacabkiina ay cabasho badan ka qabaan. Arrintaas maamulka gobolka muxuu ka qabanayaa? Maxayse tahay sababtay u xiran yihiin wadooyinkaas?
Runtii annaga waxaan wadnaa waxay tahay in magaaladan dib u dhis weyn lagu sameeyo, dhammaan laamiyadiisa la dhiso, dhammaan wadooyinka xiran oo dhan la furo. Dhinacna waa dhinac amnigo, amnigii iyo waxaan rabnaa shacabkii inaan badbaadino. Si shacabka loo badbaadiyana waxaa lagu qasbanaanaa in hay-adihu amnigu ay tallaabo kastoo macquul ah oo lagu badbaadin kara shacabkeena in la laayo in la sameeyo. Dhinac kale waxaa la wadaa sidii magaaladan amni nabad u noqon lahayd in gobollada shabeellooyinkii ciidamadii xooggii ay ka wadaan howlgallo lagu sifeynayo kooxaha argagixisada ah, taasoo runtii markii howlgalladaas bilowdeen oo ay socdeen waxaa yaraatay muxuu ahaa magaalada iyo falaalkii argagixisadu ay geysan jireen.
Marka waxaan isku wadnaa qorshe isla socda, midna ah in kooxaha argixisada ee falalka geysanaya muxuu ah lasoo afjaro, kadibna jid xirnaanayo ma jiri doonto, ma jiri doonto hotel ama hay'ad ama oo dhiganta karto laamiga marshabiyeediga xiran karto ma jiri doonto. Waxaasoo dhan waa qorshooyin aan ku soconno oo hadda Liida oo aan wadadeedii dhismihii ku bilownay, dhammaan hoteeladii iyo maqaayadihii ay u taagnaayeen carooyinkii oo jidkii ama marshabiyeedigii waa ka qaadnay, mana lagu soo celin doono, sababtoo ah muxua qofku waxaa la rabaa inuu amnigiisa gudaha ka ilaashado, maaha inuu goobihii shacabka ama marshabiyeedigii ama jidkii muxuu ahaa uu xirto. Arrimahaasoo dhan arrimo aan ku guda jirno waay. Waxaa naga go-an annaga in muxuu ahaa shacabkana talada lagu celiyo, rabitaankoodana aan ku shaqeyno.
Waa tahay, aad baad mahadsantaha guddoomiye. Dhinaca taleefanada markaan fiirinayna iyo daawadayaasha soo galay si iyagana aan fursad u siino markooda. Daawadaha ugu horreeya qadka soo galay haddii uu maqlayo, halow.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, magacaagii, halkaad joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sheekh Maxamed weeye oo ka soo hadlaya Hooland.
Sheekh Maxamed, soo dhawow.
Waa salaamantay Faysal, adiga iyo guddoomiyahaba. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo guddoomiye Yariisow. Gobolka Banaadir miyuu wadaa dhinaciisa hawsha isxilqaan? Mar walba waxaanu aragnaa un wasaaradihiiyo maalinba wasaaradu ku qoran tahay. Marka Yariisow asagu goonidiisa ma u wadaa barnaamijkaas? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, mar walba waxaan maqalnaa iyadoo laga hadlahayo isdhexgalka bulshada. Si taa loo helo marka miyaa la soo celiyey xarumihii lagu magacaabi jiray orientationka oo dadku ay ku kulmi jireen oo la iska wareysan jiray oo lagu abaabuli jiray muxuu hawshii la oran jiray iskaa wax u qabsa iyo haddii dhaqdhaqaaq kale uu jiro, iyadoo aan ognahay siiba annagu Hooland meesha aan degannahay xaafaduba waxay leedahay guri lagu magacaabo gurigii xaafadda oo lagu kulmo oo dadku isku wareystaan oo wixii xaafadoodaas ka jiro, amni darro ha noqoto, nadaafad, ay ka wada hadlaan. Marka taasuna waa su-aasha labaad. Adiga iyo guddoomiyahana waa idin salaamahayaa.
Aad baad mahadsan tahay Sheekh Maxamed.
Marka Salaam.
Aad baad mahadsan tahay. Daawado kale aan siiyo si aan ugu wada gudbiyo guddoomiye. Waaya guddoomiye, su-aalihii Sheekh Maxamed.
Ha Faysal, Sheekh Maxamed, aada iyo aadaan kuu salaameynaa. Adoo hola jooga inaad barnaamijka soo qayb qaadatana runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka Isxilqaan waa barnaamij uu iclaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda. Tan iyo markuu iclaamiyeyna maamulka gobolka Banaadir isbuuc walba qorshaha isxilqaan si hagar la-aan ayuu uga fulinayay magaalada oo dhan walba ah. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay tan oo tiyaatarka qaranka oo runtii hay-adaha dowladdu ay aada uga howlgalayoon, maamulka gobolka Banaadirna uu qayb ka yahay. Waxaa kaloo la socotaa in Stadium Muqdisho oo runtii si isxilqaan ah iyadana maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba uga qayb qaadanayeen. Waxaan kaloo wadnay annaga barnaamijya isxilqaan oo nadaafadda isbuuc walbo degmo iyo lagu sameynayay. Waxaa kaloo socda barnaamijka isxilqaan ee wacyigelinta oo hadda jimcihii lasoo dhaafay aan ku qabanay Liido oo runtii kooxaha Onkod iyo shacabkaba ay aada uga qayb qaadanayeen. Annaga barnaamijka isxilqaan oo dib u dhiska dalka ah, islamarkaana ah wax alaale wixii bulshada isku soo dhoweyn lahaa oo ay aayahoodii uga tashan lahaayeen, waxaan wadnaa wada tashiyo barnaamijyahaas lagu fulinayo. Iyo su-aashaadii kale oo iyadana isla socotay, xarumihii degmooyinka waa xarumaha danta guud, aad baan iyagana qorshahooda u wadnaa, oo xalaa u dambeysa xaruntii Daynile oo aan runtii ilaa habeen saqdhexe ah bulshadu ay wacyigelin iyo barnaamijka isxilqaan dhanka wacyigelinta iyo diyaargarowga howlaha amniga nadaafadda lagu waday. Maanta oo jimcahana qorshahaas mid lamid a ayaan iyagana noo socda oo aan hadhow ka qayb geli doonaa. Marka runtii waa barnaamijka isxilqaan waa mid heer qaran la rabo gobolladoo dhan in laga fuliyo, laakiin ilaa hadda gobolka Banaadir ayaa moodaa inuu hormuudkana wato oo isagana aada u hirgelinayo. Annagana waa naga go-an tahay barnaamijkaas.
Inuu noqdo mid miro dhala oo dhammaan xaafadahoo dhanna wada gaara.
Waa tahay. Waaya, daawadayaasha ku laabanayna guddoomiye, qadka qofku ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad joogto?
Cabdi Axmed, Sweden joogo walaal.
Ku celi magacaaga.
Cabdi Axmed, Sweden.
Sweden, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan salaamo injineerka gobolka Banaadir Yariisow. Su-aashayda koowaad waxay tahay laba qaybood baan u kala qaaday. Qayb, markii la yidhaahdo horumarka ama waxyaalaha mashaariicda soo socda, mar walba waxaa laga hadlaa mashaariic, laakiin lama sheego waxa mashaariicda ay ka kooban yihiin, waxa mashaariicdaas laga qaban doono. Waxaa ugu dambeysay shalay mayd mar mid laga soo daayay iyo darad. Ta kale, qolada telefishinka markaa soo duubaysaan, waxa markaas aad ka warbixinaysaan, waxaa roon in wixii dadka aad tusisaan inta mashquulka uu ku badan lahaa hal nin oo wixii dhan waraysiga asaga lagu koobo oo aan la arkaynin wax laga hadlayo.
Cabdi Axmed, mawduuca aan toos u aadno, wixii talooyin ah waa kaa qaadanaynaa, waana mahadsan tahay. Annagoo waqtiga aada uga faadaysanayna, su-aalahaaga guddoomiyaha aad weydiinaysa toos u gal.
Su-aasha waxaan rabaa inaan weydiiyo ciidda oo jidka mar walba soo gasha, maxaa uga qorshaysa maxaafadaha ka yimaada iyo aargada ama wareega liyada horteeda ku taala, wax dhisma ah ma loogu talagalay mise ma la bilaabay?
Aad baad mahadsan tahay Cabdi Axmed oo Sweden jooga, guddoomiyahay.
Runtii Cabdi Axmed aadaan kaga mahad celinaa, weliba adoo jooga Sweden inaa aada ula socotid howlaha gobolka ka socda. Runtii aad bay noo farxad gelinaysaa, waana nagu dhiirigelinaysaa howsha aan wadno. Arrimaha runta mashaariicda waa dhab. Marka bulshada lala wadaagayo waxaa wanaagsan mashruuca waxa uu yahay iyo ujeedada iyo dadku muxuu ka faa'iidaya in dhammaan la isweydiiyo waa muhim. Annagana sidaan hadda sheegay, mashaariicda iyo howlaha hay-adaha fulinaya waxaan rabnaa inay noqdaan kuwo ku qotoma qorshaha iyo arrimaha mudnaanta maamulka gobolka Banaadir uu siinayo, si ay wixii u noqdaan wax annagiina aan ognahay, bulshadiina ay ku faa'iideyso. Marka mashaariicdu waa badan yihiin. Tan hadda tusaalaha soo qaadatay oo kale, arrimaha ciidda sidii looga hortegi lahaa, muddan waxaan wadnay qorshe ah oo Bangiga Adduunka aan kala shaqaynaynay oo dalka Jarmalkana uu runtii naga taageerayo, in la dhiso waxa loo yaqaano jidadka xaafadaha ama community roads, dhinaca kalena oo interlocks waxa loo yaqaano oo mashbiyadii camal ah oo naga sahli doona jidadka waaweyn in meelaha bacaadka oo dhan in ilaa iyo muxuu ahaa 500 oo mitir laga dhisi doono interlockaas. Oo hadda waxaan ku bilaabaynaa 7 degmo oo ilaa 7.6 kilomitr isku noqon doono, ujeedaduna tahay jidadka ciidda soo gala si lagu yareyn lahaa. Waxaa kaloo iyadana aan ku faraxsannahay in Midowga Yurub markuu arkay qorshihii aan wadno, u bandhignay toddobadan degmo oo aan hadda sanadkan dhammaadkiisii bilaabi doono, inay aada uga heleen, ayagana ay yidhaahdeen 10-ka degmo ka dhimana waa ku dhammaystiri doonaa. Marka taasna waxay muhiim u tahay arrimaha nadaafadda, maalin walba jidkii had maanta la nadiifiye carro soo gelaysana habka looga hortegi karo inuu kaas yahay. Midda kale oo argada Liido waa qorsho waa socdaa. Hadda waddadii laamiga la dhisoyaa, waddadaas laamiga isbuucyada soo socotana argadaas qorsheeda waaba bilowdeen, waa socdaa, waana la bilaabi doonaa insha Allah.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay guddoomiye. Waaya, daawadaha kale qadka ku jira. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad joogto?
Magacayga waa Cabdikaafi Cartan. Waan salaamayaa guddoomiyaha Telefishinka qaranka waan salaamayaa.
Cabdikaafi. Cabdikaafi, xaggee joogtaa?
Guddoomiyaha waxqabad badan ayuu qabtay khayrlaas iyo, laakiin weli waxyaabo badan oo la qabanayo jira, kuwaas oo u baahnayn si degdega loo qabto, macnaha maadaama shacabka ay u baahan yihiin. Waxaan rabaa tusaale ahaan inaan ka dhiibto fikirkayga arrinta amniga iyo nadaafadda. Waa labada dhibaato oo hadda Muqdisho dhalinyarada iyo dadka shacabkaba dhib ku haysa. Amniga oo kaleeto, waad ogtihiin oo xaaladda amniga magaalada markii laga dego wadadan dhinacan sayidka dhinaca hoose, hadda aniga suuq xoolaan deganahay, ma haysan amni ugu filan. Habeenkii dad kale ayaa maamula xaafadeena suuq xoolaha iyo degmadaas oo dhan. Taasna ma garan karno sababta. Ma ciidamada dowladda meesha ka maqan? Ma waysan guddoomiyaha degmadaas miyaan waa shaqada qaban karin? Ma taliyaha ciidankaan qaban karin?
Gudoomiyaha, arrintaas horta waxaan ku weydiinayaa, maxaa sababa arrintaas in habeenkii dadka la maamulaan, maalintiina adinka aad meesha maamushiin? Nadaafadda oo kaleeto, bulaacadaha dhibaato badan ay ku hayaan magaalada. Degmooyinka qaar sida Howlwadaag oo kaleeto waxaa ku taalo wadadii Xareed ood aragteen oo iska xiran, biyo iska fadhiyaan, dad shacab oo masaakiin ahoo buugaag iyo wax ku gadaan, waxba meeshii aan ku gadi karin oo urkii iyo nafadii neefsi u baahan. Sababta marka tansiigaal oo kaleeto iyadana way xayiran tahay. Sidoo kale shaqaalaha bulaacadda ka shaqeeya ma haystaan qalab ku filan, agab ah nin mana haystaan wadamada caalamka oo kale sida qalabka ay haysteen oo kaleeto. Daraad oo kaleeto nin ayaa neef ku qabatay intuu bulaacad galay. Marka qalabkaas maxaa agabkaas loogu sameyn layahay shaqaalaha nadaafadda si ay shaqadooda u gutaan? Dadkan shaqaala hal baabuur ayay leeyihin saan umalaynaya shaqaalaha nadaafadda gobolka Banaadir. Maxaa sababa arrintaas? Guddoomiyaha, arrintaas waxaan ka rabnaa inuu daan shacabka nahay nadaafadda iyo amniga wax weyn nooga qabto, kheyr laa siiyo.
Aad baad umahadsantahay Cabdikaafi oo marka jooga guddoomiyahay.
Aad iyo aad Cabdikaafi, aad iyo aad u mahadsan tahay runtii, waana kaaga mahad celinaa. Arrimaha horta amniga runtii degmada Heliwaa waad aragtaa umaleynaa in guddoomiyaha ku-xigeenkayga amniga iyo guddoomiyaha degmadaba iyo ciidamadaba ay habeen walba meelahaas roondo ku sameynayeen. Runtii waxaan rabnaa annaga xaafad walbo howlahan kuu sheegno, dariseyntii hay-adihii amniga, bulshadii ayagoo iskaashanay in amnigii la wada sugo. Waana dareensanahay in magaaladan aada u kala baahsan tahay, muxuu ahaa, se yeeshee qorshaheena oo guud ayaa wuxuu yahay in xaafad walbaba ciidan gaara loo asteeyo, ciidankaasna xaafad walba, laan walba, degmo walba iyo bulshadii iska warqabaan, wixiina ay noqdaan wax oo la wada leeyahay oo amni Soomaalidu ay kaalinteeda ka qaadanayso. Kaasna qorshihiisi waa uu socda, waxaan is leenahay si fiican baan usii dardargelinaynaa. Arrinta nadaafadda runtii aad iyo aad baan juhdi u gelinay, qarash u gelinay, la socotay arrimaha bulaacadaha. Hadda waxaan dhammaystirnay qorshihii master plankii oo bulaacadaha ama drainage master plan oo faahfaahsan, dhammaystiraya roob kastoo da-o sidii biyahaas aysan mar dambe saameyn ugu noqonin, dad nooga dhimanin, guryo u gelin. Qorshihii oo dhammaystiran waa dhammaynay oo weliba faahfaahsan. Waxaa qorshaha labaad uu yahay in dowladda federaalka iyo hay-adaha inaan u bandhigno sidii lagu heli lahaa maalgashigii howlahaas lagu fulin lahaa. Waxaa iyadana sidoo kale hadda si kumeel gaara u bilownay bulaacaddii Tumbuluq Xamraweyne oo iyadana hadda 50% noo mareyso, oo aan rajaynayno markay noo dhammaato usbuucyada soo socdo inaan biyo dambe fadhiisanin xaafaddaas Xamarweyne iyo agagaarkeeda. Sidoo kale tan waxaa noogu xigto iyadana number 4, kadibna kuwaan kale oo usoo soconnaa, laakiin waa qorshe baaxad weyn oo u baahan muxuu ahaa maalgashi aada iyo aada u fara badan. Arrimahaas aad baan ugu howl jirnaa. Waxaan isleenahay sanadka soo socda waxaan arki doonaa qorshahaasoo si fiican u bilowdo, islamarkaana aan la helinba goobo oo biyo fadhiistaan oo bulshadeena dhibaato u geysto.
Waxaa ku jirtay guddoomiye wadada Xareed oo carabka ku dhuftay.
Waddada Xareed aad baa dhowr jeer markuu roob da-aba, isla maalintu roob da maalinta ku xigtana qashinkii baa inta soo fuulo. Bulshadiina dhowr jeer aan ka wacyigelinay, meel oo biyo ku jiro waxay u haystaan inay caadatan in qashinka lagu tuuro ay sii haleynayaan. Teeda kale meeshii meel dukaamo ganacsi baa ku yaallo, dhowr jeer baan u sheegnay ganacsatadu inay kaalin ka qaataan. Biyo hal maalin fariistay, haddii halkaas maalin ay iska muxuu qaybtooda ka qaadan waayo, waa dhibaato. Waxay noqonaya mar walba gobolkii inuu tago, biyihii ka nadiifiyo, haddana lasoo noqdo. Marka waa wax joogto ah. Iyadana waxaan wadnaa qorsho biyahaas aysan ku fariisanaynin oo qorshaha bulaacadaha qayb ka ah. Laakiin markastoo roob da-o, annaga waxaan rabnaa dhammaan ganacsatada nadaafadda kaalin weyn bay ku leeyihiin. Waxaan bilaabi doonaa ganaax ciddii dukaankiisa hortiisa nadaafad samaysan weyso, muxuu ahaa in tallaabo laga qaado. Waxaa arkaysaa dukaan 1 milyan dhaqaalaha ku jiro, hor marka shaaxan ku daadinayo laamiga, qashin kusoo tuuraya. Arrintaasna runtii arrin loo dulqaadan kara maaha. Marka waxaan wadnaa qorshihii ganaaxa inaan bilaabno si looga hortago in nadaafaddu ay maaragtay kasii darto sida ay tahay hadda.
Waayahay, daawadayaasha dhegeystayaashaan soo gabagabeyneynaa. Qadka qofka ku jira, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, halkaad joogto?
Magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Cali, waxaan joogaa London.
Cabdirasaaq, xaggee joogtaa?
London, London.
London, soo dhowow.
Ha, waa dhawaay gudoomiyaha. Laba su-aalan weydiin lahaa anigoo horta salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ma aragtay ku mahadinayaa maaragtay sida wanaagsan runtii oo su-aalaha uga jawaabaya iyo maaragtay. Waxaan raba inaan weydiiyo laba su-aalo runtii aada xanuun badan. Mid kamida inay wax ka jiraan, in kalena ma aqaan. Marka mid kamida waxaa weeye barnaamij kolba WhatsAppka laga soo daayey oo ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo niman ay Muqdisho intay ku afduubteen, kadibna ay ma aragtay keliyaha maaragtay dad lagala baxo, ay ka sheekeynaysa qisa aada u xanuun badan. Marka inay wax ka jiraan in kale arrintaas waa rabi lahaa in la hubiyo, haddii jirtana cidda ma aragtay dhibaatadaas haysa in la dabagalo. Midda labaad waa shaygan muqaadaraadka ah oo runtii xalay taliya booliiska uu meeshaan ka baafiyey, oo runtii xanuun fara badan oo aada u dhib badanna ummadda muslimiinta adduunka dhanna ku hay, Soomaali gaar ahaan. Maxaa wax looga qaban waayey? Leannahu meelaha lagu gado oo meelaha ugu daran oo liiday agagaarkeeda ay tahay oo hoteelada qaarkood lagu gado. Maxaa marka gobolka Banaadir sharci adag ee looga soo saari waayey si macnaha ummadda fasaadkeeda sida tubaakada iyo qamriga, waxyaalaha ugu dhibka badan oo bini aadamka fasaadiye waaye, maxaa tallaabo sharci oo adag looga qaadi waayey oo go-aan adag oo midaysan? Leanno qeyb amniga ka mida waaye. Gobolka Banaadirna isagaa mas-uulka ah inuu dadka naftooda iyo maalkooda iyo waxooda dhan u badbaadiyo. Gobolka Banaadir maxaa uga qorshaysan oo tallaabo aada u culus oo macnaha aan sahlaneyn looga qaadi waayey?
Waa mahadsantahay
Marka iyo keliyahaas dadka lagala baxo oo laga sheekeynayo inay jirto in kale aan hubin marka badan.
Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Waa fahna su-aalaha, guddoomiyaha uu ka jawaabayaa. Guddoomiyahay.
Bismillahi raxmaan. Cabdirasaaq, aada u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna adoo London joogto inaad kasoo qayb qaadato arrintan. Aan ku bilaabo muxuu ahaa boliisku beryahan soo bandhigay magaaladana runtii wax taabuug la dhaho ayaa muxuu ahaa dhib weyn ku hayo caruurta iyo bulshada. Isagii si annaga aan go-aan uga qaadano, tallaabo looga qaadana, waxaan sameynay daraasad dheer oo aan muxuu aha cilmi baaris dheer ku sameynay, kadibna ay soo baxday in muxuu aha uu dhib weyn ku hayo bulshada. Qorshihii labaad wuxuu yahay sidii sharci looga soo saari lahaa oo loo joojin lahaa inuu magaaladana soo dego, isla markaana cid alaale ciddii lagu qabtana tallaabo laga qaado. Waa nasiib daro in dad ay waxyaalo noocaas inta soo keenaan haddana caruurtii muxuu ahaa qiimo jaban looga iibinayo, caruurtana ay loo tusayo in waxaan uu u siyaadinayo inay waxbarashadiina muxuu ahaa ku fiicnaadaan. Arrimahaas oo dhanna runtii arrimo khatarteedii le waayo. Waxaan bilaabnay wacyigelin arrintaas ku aadan. Arrimahan liida aad ka hadlaysana qorshaheedii waxaan kasoo saarnay wareegto in habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya inaysan furnaan karin maqaayadaha iyo hoteelada. Ujeedada ka dambeysana ay tahay dadka anshaxa iyo sumcadda iyo karaamada bulshada Soomaliya uga cayaaray inaan la aqbali doonin. Hay-adaha amnigana waxay wadaan tallaabooyin ayagana noocaasa oo tii u dambeysay aad arkaysay dad inta calaq la karkariyo caruurteenii la siinayo. Arrimahaas oo dhanna waxa waaye waa arrimo, waa fal dembiyeed waay. Ninka noo waxaas sameynaya ee ugu talagelaya inuu caruurtii muxuu ahaa ku mijar habaabiyo. Runtii arrimahaas oo dhan arrimo hay-adaha amniga iyo maamul gobolkan iska kaashanaya hawshaasna ay wadaan. Waa midaan kale runtii ma qabaan inay jirto, haddii ay jirtana arrimo dhacdooyin waa arkaynay lasoo gudbiyey, ayagiina baaris baa ku socota. Waa fal dembiyeed, waa dhaqan aan la aqbali karin, mana filaayo in bulshada Soomaaliyeed heerkaas laisla gaari karo. Laakiin iyadana baarisaa socoto, ma rabo hadda inaan warbaahinta kasii sheego, laakiin waa waxaan la aqbali karin.
Waaya guddoomiye, marsii horeysay waxaad isbeddel ku sameysay guddigii xalinta khilaafaadka dhulalka. Horta maxay tahay sababta ugu gol lahayd isbedelkaas?
Aada iyo aad. Guddiga xalinta khilaafaadka waa guddi muddo soo jiray, ujeedadiisana ahayd arrimahan dhulalka la isku haysto inuu xal ka gaaro. Waxaa noo soo baxday guddigaas haddaanan muxua dib habeen lagu sameynin, guddiga uusan noqonin guddi shacabka labada dhinacba is haysataba aysan kalsooni 100% ku qabaynin in ay muxuu ahaa maxkamadihii iyo go-aanada laga gaarayan ay saameyn weyn ku yeelanayaan. Waxaan wadnay qorshe ah maamul gobolka Banaadir iyo maxkamadaha Ay uga wada shaqeyn lahaayeen arrimaha dhulalka laysku haysto, sida cadaalad iyo sinaan ay bulshada u heli lahayd. Waxaa noo soo ifbaxday in dad ay jiraan muxuu ahaa dokumentiyo been abuura inta soo samaysto, ku qabso, ku qadi maysid, ku qabsanaya qof dhan gurigiisu iska leeyahay. Waxaad arkaysaa famil qoys ah oo dhaxalkoodii oo diinteenu ay nafartay sidii loo kala qaybsanayo, haddana ayaga dhexdooda sii boobaya, isla gurigii sii kala qaadanaya. Arrimahaas oo dhan marka si aan tallaabada adag uga qaadno, waxaan u magacaabay Cabdulaahi Daacad oo runtii qof mas-uul ah oo daacad ah, inuu dib u habeyn ku sameeyo guddigaas, si guddiga ay u noqdaan guddi laysku halleyn karo, wax alaal wixii tuhun ku jirna ay ka bixi karaan. Cid alaal ciddii tuhun yar ay soo gashana annaga ma aqbali karno inay guddigaasoo kale ka mid noqdaan. Guddiga waa guddigii u xaqsoori lahaa bulshada, waa guddigii qof kastoo taga uu dhihi lahaa alla lehe cadaaladii ugu fiicneed meeshaanan ka helay. Si taas u dhacdo ayaa waxaan sameynay dib u habeyntaas. Waxaan rajaynaynaa in tallaabada ku xigta marka waxay tahay dadka been abuurka documenti keena ee la ogaada ee maxkamadaha loo gudbiyo inaan la oran doonin dhulkii adiga malid hebelaa iskale keliya. Hebelaa iskale marka la siiyo, hebelkii kale beenta sheegayna in maxkamadihii dib loogu celiyo, xeer ilaalinta loo gudbiyo, cadaalad la saaro. Dad badan oo documenti been abuura waxaan rabnaa in cadaaladda la horgeeyo, bulshadana aan tusno, si loo joojiyo qof ku dhiirada inuu documenti been abuura la yimaado hay-adaha dowladda. Marka taasaan ugu dhalisay. Annaga waxaan rabnaa nidaam cadaalad ku dhisan oo bulshadoo dhan oo u siman, sida keliya muxuu ahaa arrimaha khilaaf guryaha ku yaraan karan taas ayaan u aragnay, ahmiyadna u siinay.
Waaya, qofka ugu dambeeyey qadkaan siinaynaa si aan u dhamaystiran su-aalaheena kale. Qofka qadka ku jira, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhowow.
Waan dhawaa Faysal, magacaygu waa Yuusuf Sheekh Maxamed oo jooga dalka Koonfur Africa.
Waayahay, soo dhowow Koonfur Africa.
Aad iyo aad aa umahadsantaha Faysal. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariiso waa salaamaya. Waxaan rabaa gudoomiyaha inaan weydiiyo, maadaama uu yahay rugcadaad siyaasi ah, wax badan oo dhanka siyaasadda gobolka inuu horumariyo ayaan aada uga rajeyneynaa. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo su-aalo ku saabsan sameynta golaha deegaanka iyo horumarinta siyaasadda gobolka. Sanad maadaama muddo uu joogo, maxaa uga qorshaysan? Ma socotaa sameynta golaha deegaanka mise lagu mashquulsan yahay arrintaas? Raba inuu noo faahfaahiyo guddoomiyaha.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed oo Koonfur Africa jooga.
Aad iyo aad Maxamed, runtii aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Arrintan nidaamka dimuqraadiyiinta annaga waa bilownay, waa markii ugu horreysay oo aan gobolka aan ka hirgelino agaasin qaabilsan dimuqraadiyiinta iyo siyaasadda. Waxaan wadnaa qorshihii golo degaan loogu dhisi lahaa degmooyinka oo ay 2019. Waxaan rabnaa in doorasho oo dowladaha hoose ee Xamar inay dhacaan. Waxaan dejinay qorshihii ku saabsanaa arrintaas iyada ah. Waxaan kaloo wadnaa wada tashiyo si bulshada looga qeybgeliyo oo ay taladii bulshada waqtigii waxaa la joogaa loo celin lahaa. Qorshahaas isaga ahna wuxuu ku salaysan yahay nidaamka oo dowladda federaalka oo wasaaradda arrimaha gudaha oo loo yaqaano Wadajir Framework, taasoo aan isbuuc walbaba kulamadiisa iyo horumarkiisii aan ka gaarno. Waxaan kaloo wadnaa si aan loo tuso shacabka in gobolkan ay doorasho uga dhici karto, oo weliba ah maamulka keliya ee Soomaaliya ka jira dhammaan degmooyinkiis gacanta ku hayo marka lagu daro Somaliland iyo Puntland. Marka waad dareemi kartaa haddaysan Muqdisho doorasho ka dhici karin, macnaheedu waxaa waaye Soomaaliya inteeda kale kama dhici karto. Annaga waxaan rabnaa 2019 golaha deegaanka doorashooyinkii degmooyinka inay dhacaan, dadkana loo tuso in doorashooyinkii ay yihiin wax runtii waqtigooda la yimid, kuwii qarankana aan annagana kaalinteena ka qaadano, ayagana ay hirgalaan, oo aan bilaabno wada tashiyadii guddiga doorashooyinkii annagaba oo ku saabsanaa bulshada. Marka golaha deegaanku waa wax aan rajaynayno. Xalayna degmada Daynilo aan ka sheegnay qorshahaas inuu noo socdo, hirgelintiisana aan rajaynayno in degmooyinka qaarkood ay ka bilaaban doonto bilaha ugu horeeya 2019-ka. Waxaan kaloo wadnaa qorshe kale oo isagana ah Si bulshada loogu diyaar garoobo doorashooyinka, in haweenka iyo dhalinyarada degmooyinka ciddii u matali lahayd ayagana doorasho ku yimaadaan, oo weliba doorasho oo hal cod iyo hal qof ah, oo aan rabno degmo walbo dhalinyaradooda inay isdiiwaangeliyaan, inta isdiiwaangelisana ay doortaan qofkii degmadaas u matali lahaa, muxuu ahaa, dhalinyarada, sidoo kale haweenka. Taasna waxaan uga dan leenahay waxay tahay dhalinyarada oo runtii aada, muxuu ahaa, mustaqbalkoodii dimuqraadiyeyntana ku xiran tahay, ayagiina muhiim u tahay inay tijaabo ahaan kusii galaan doorashooyinka. In aan arrimahaas dhowaana aan sameyn doono guddi oo kan dhalinyarada doorashooyinka iyo kan haweenka doorashooyina, oo ilaa heer la helo wax walbaba qofkii dhalinyarada u matali lahaa, degmo walba qofkii u matali lahaa, hadhowna heer gobol aan dhalinyaradii iyo haweenkiiba ayagana doorasho ka hirgelino. Marka qorshahaasna aada baan maaragtay rabnaa inaan u dardargelino, shacabkan aan ka codsanayna inay kaalintooda nagala qayb qaataan.
Waayahay, barnaamij oo dadweynaha qaar ayaa aada uga cawdeynaa jiray oo gobolka Banaadirna marar badan aad ka hadasheen, ku saabsan xoolaha magaalada lagu soo deeyo. Arrintaas, guddoomiye, ilaa hadda maxaa ka hirgala? Tallaabooyinka la qaadaysa waa nooca?
Arrintan waa arrin iyadana dhibkeedii leh. Waxaan muddo wadnay wada tashiyo aan degmooyinkii iyo dadkii si loo heli lahaa xoolahaas iskale. Kadib waxaan soo saarnay wareegto aan ku mamnuucayno in xoolaha jidadka jooga qof walbaba mooryo u samaysto. Annaga waageenii iyo aan wadanka magaaladan ku koreynay, xooluhu waxay lahaayeen mooro lagu xirto oo dad walbaba ay xoolahoodii ayagii ilaashadaan. Laakiin hadda waxaa moodaa inay jidadkiiba seexanayaan, joogaan. Waxaan u dhisnay meel baadiqadab la dhaho oo xoolahana lagu xareeyo, oo aan muddo muxua qarashna ku bixinay. Hawshii markay noo dhamaatay aan u diyaarinay cawskii iyo biyihii iyo howlihii. Wixiina markay dhammaystirmeen, habeen hore ayaa waxaan ka bilaabnay degmada Xamarweyne oo aad arkayseen, oo xoolihii la geeyey ilaa 40 ayaa habeenka ugu horreeyey la xareeyey. Waxaan wadnaa qorshihii ahaa in ganaax qof alaalo qofkii lahaada la ganaaxo, mar labaad la ganaaxo, mar saddexaad lagala wareego xoolihii oo ama ciidamada ama xabsiga dadka noogu jiro muxuu lagu wareejiyo. Waa dhib si caasimadan caasimad bilicdeeda usoo noqoto. Waxaan mar kale uga digaynaa dadka xoolahaas iskale inay haddaba muxuu ahaa ay xoolahoodii jidadka muxuu ka wadaan. Ciddii ka wadi weysana inay ogaadaan in laga kaxeyn doono. Markii la kaxeeyo, ciddii soo doonan weyso muddo bilahna lagala wareegi doono, ciddii soo doontana ganaax la ganaaxi doono si aysan mar dambe u dhicin. Taasna waxaan rabnaa bulshada inay kaalintooda nagala qaataan, waana muhiim sababtoo ah magaalada bilicdeedii ayay ku xiran tahay.
Waayahay guddoomiye, marka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marar badanaa waxaad si adag uga hadashay goobaha danta guud inaan si gaar loo qaadan karin. Awaamir badan aad soo saartay, maxaa ka qabsoomay in goobaha danta guud oo dhan dib loo soo celin doono?
Runtii taas qorshahaas waa qorsho aan bilownay, waana soconayaa. Waa dareemi karaa dad baa isle qorshihii gaabis buu ku yimid. Haba yaraatee ma jiraan wax la yidhaahdo. Shaksi haddii aad tahay dan guud intaa ku faa'iidi karto waa ku faa'iiday. Waxaan rabnaa dan guud goob oo dhan inay noqoto goob dan guud loogu adeego. Waa la socotaa, waxaan ka bilaabnay beertii number 4 agteeda ku taalay. Waxaan kaloo hadda muxuu ahaa goobtii Piazza Libero, waa la socotaa. Waxaan kaloo sameynay waax iyadana degmada Howlwadaag oo runtii dad ku danaysanaya intaas ku ganacsanaya, iyagana inaan kasoo celino si bulshada loogu adeego oo ay u noqoto meel bulshadu leedahay. Sidoo kale annada waax kale oo iyadana degmadii muxuu ahaa Waaberi iyadana aan muxuu ahaa dhowaan dadka kala wareegnay. Dad ayaad waxaa arkaysaa waaxyaha qaarkood meelo dan guud ah in dad loo sharciyeeyo documenti la siiyey. Waxay nagu noqotay inaan sharciga baarno oo aan la tashano sharci yaqaano oo subarloogadii iyo documentigii dadkaas loo siiyey horta kow inaan kansalno, kadib digniin siino, kadib waqti u qabanno, haddii meesha meel ganacsi tahayna aan waqtiga u kordhino. Laakiin waa ku soconnaa.
Waxaa kaloo iyadana aan digniin siinay oo aan u sheegnay suuqa Caliboolaay ee degmadii Waa Beri aad taqaana ayaa guryo laga dhistay. Marka guryihii dadkii waa u sheegnay, dokumentiyadooda ayagana waa ka kansalnay. Dhowaana waxaa bilaaban doonto in guryahaas la burburiyo si goobtaas u noqoto suuq. Sidoo kale goobo fara badan oo ayagana noocaas oo kale ayaa jira. Jardiinooyinkii afarta jardiino iyo kuwii Boondheere dhammaan ayagana waxaan ka kansalnay wax alaal wixii heshiis ahaa oo jiray, oo heshiisyadaas oo dhan aan waafaqsaneen kuna dhisneen nidaamka sharciga uu qabo. Ayagana waa wargelinay, wadahadalna waa noo socdaa. Annaga waxaa naga go-an goobahaas oo dhan inay noqdaan goobo bulshada loogu adeego, sababtoo ah muxuu ahaa in caasimadna ay noqoto, caasimadna aysan lahayn meelo goobo ay dadkii ku nastaan ama muxuu ahaa oo dan guud loogu adeego, waa macquul maaha, mana dhici karto. Marka ayagana mar kale waa u digaynaa, waa usii digaynaa, hanugu dheeraato waqti yar hanugu qaadato. Ani waxaa iga go-an goob dan guuda inuusan qof shaksi ah uusan ku danaysanaynin lagana aqbalaynin.
Waa tahay, aada buu umahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariiso, barnaamijka la qaybgalaya. Aad baa umahadsantahay guddoomiye, kaaga mahadcelinayna waqtigee. Barnaamijkeenii kulanka toddobaadka toddobaadkan, dhegeystayaal, daawadayaal, halkaas buu ka egyahay.